Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah xoga dheeraada oo kasoo baxaya kulan xalay Muqdisho ay ku yeesheen xubno kala matelaya mucaaradka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo fashil kusoo idlaaday. Siyaasiyiinta mucaaradka oo xalay wada qaatay kulamo xasaasi ah kahor kulanka maanta ay la yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Duqeyn ka dhacday deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan oo lagu beegsaday guri ay ku shirayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dab xoogan oo baabi'iyey hanti fara badan oo xalay ka kacay suuq ku yaala degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmadaasina waxay war ka soo saareen khasaaraha ka dhashay dabka ka kacay degmada Afgooye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Iyo madaxweynaha Ukraine oo diiday in xabajoojinu ku bedesho gobolka Donbas oo Ruushka doonaya inuu la wareego.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.
Waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Agosto 2025. Shilaabo Cabdulaahi ayaa la diyaara faahfaahinta.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed. Dhegeystayaal, mar kale subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aa maqasheen oo faahfaahsan. Kulan ay yeesheen xubno kala matalayay mucaaradka iyo madaxtooyada federaalk Soomaaliya ayaa fashil kusoo idlaaday. Sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xalay wada qaatay kulamo xasaasi ah ka hor kulanka maanta ay la yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkan uu kusii faahfaahinayo weriye Soomane.
Kulan xasaasi oo xalay Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa isku aragti waxay ka noqon waayeen sidii mowqif midaysan ay kaga qaadan lahaayeen tallaabooyin oo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanka maanta ay Muqdisho ay kula ballansan yihiin inay la yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ah kulan xasaasi ah islamarkaana looga hadlayo qodobo adag oo si weyn ay isugu hayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya. Xubnaha ayaa waxaa la sheegay inay ku kala qaybsameen sidii ay aragti midaysan ay kaga qaadan lahaayeen, iyadoo xubnaha qaarkood ay soo jeediyeen in laga baaqdo islamarkaana kulankaas aan la tegin. Laakiin ugu dambeyn waxay isku fahmeen in kulanka ay ka qayb galaan islamarkaana qodobada ay wataan ay miiska soo saaraan. Xubnaha ayaa sii kala fogaanaya saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo xubnaha qaarkood oo ka tirsan madasha mucaaradka ay si weyn ee walaac xooggan ay kaga muujiyeen tallaabooyin uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubno kala matalayay mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa mucaaradka ugu qayb galay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Dhanka madaxtooyada Soomaaliya waxaa kulankan uga qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Gaani. Labadan guddi farsamo ayaa ka dooday arrimaha laysku hayo ee ku aadan wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad. Maantay ayaa waxaa lagu wadaa inuu qabsoomo kulan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo weli meel adag ay kala taagan yihiin labada dhinac, islamarkaana laga cabsi qabo inuu fashil uu ku soo dhammaado kulanka maantay.
Duqeyn ka dhacday deegaanka Tarde ee gobolka Hiiraan ayaa lagu beegsaday guri ay ku shirayeen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, sida warkan uu kusoo diray weriye Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqeyntan ayaa timid kadib markii ciidamada cirka ay ka heleen xog ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kaasoo ay beegsadeen guri ay ku shirsanaayeen horjoogayaal Ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in khasaare kala duwan inay ka dhalatay duqeyntaasi ay diyaaradaha dagaalka ka fuliyeen deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Wararka hordhaca aan ka helino deegaanka Tardo ee duqeyntaasi ka dhacday ayaa waxay sheegayaan in horjoogayaal Al-Shabaab caan ka ah gobolka Hiiraan lala beegsaday duqeyntaasi, kaasoo la sheegay inuu ku jiray horjoogo lagu magacaabo Wadaadyare oo caan ka ah deegaanada gobolkaasi Hiiraan. Horjoogayaashan duqeynta lala beegsaday ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gaaray saacadihii aan kasoo gudbay deegaanka Tardo, kuwaasoo u gaaray siday kulan ula qaadan lahaayeen qaar ka mid ah dhaqanka gobolka Hiiraan. Inta badanna ay ka war heleen ciidamada cirka duqeyntan ka fuliyey saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanka Tardo. Deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid yihiin deegaanadii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen kadib markii ciidamada deegaanka ee macawiisleyda halkaasi ay iskaga baxeen. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan duqeyntan lala beegsaday horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Dhowr jeer ayaa diyaaradaha dagaalka ee duqeymo ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntii ugu dambeysana ahayd ee diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Aboorey oo ay beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ay ku sugnaayeen. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Dab xoogan ayaa baabiiyey hanti fara badan oo xalay ka kacay suuqa ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka maamulka degmada Afgooyena ay war ka soo saareen dabkaasi khasaaraha uu ka dhashay ee ka kacay degmada Afgooye, sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Daahir Abshir Xasan.
Dab xooggan ayaa xalay ka kacay suuqa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dabkaas ayaana geystay khasaare hantiyadeed aad u ballaaran, iyadoo dukaamo waaweyn ay halkaasi ku gubteen. Sababta dabkaasi inuu kacay ka dambeysay ayaa lagu sheegay cillad koronto, waxaana laamaha amniga iyo dabdemiska ay ku guulaysteen in ugu dambayntii dabkaasi ay bakhtiyaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa Raadiyo Kulmiye uga warramay bal siday wax u dhaceen.
Dab baa ka kacay, ilaahay khasaare ballaaranna wuu geystay, ilaa dukaamo, ilaa shan dukaan camalaa ku gubatay. Koley aad iyo aadaa loo dadaalay, dadweynaha degmada Afgooye iyo ciidamadii amniga iyo shirkadii Hormuud oo demisada leedoo iskaashaday. Ahaantii hadda waa la demiyey 90%. Wallahi xilli adiga 2 saac camal aa dabku kacay, ma garanayno anagu waxyaalaha uu ka kacay. Meesha kolley kaalin shidaal iyo waxba kuma oolin, inuu koronto ka kacaan u malaynaya, mana hubno, ma rabno haddana hay'adda qof iska saarno. Kulley meesha dab baa ka kacay, ma garanayn, laakiin wixii kiciyey xilli abaar 2dii saaca uu kacay. Xilligana hadda kula hadlayaan soo afjirnayo aan kasoo laabanay. Waxaan u malaynayaa marka ilaa afar ilaa shan dukaan iyo maqaayid meesha ku tiila way gubteen. Intii kalena Ilaahay amarkiisu Ilaahay baa ka badbaadiyey iyo dadaal ay geysteen dadweynaha degmada Afgooye iyo dabdemisyada. Run ahaantii khasaara ka dhacda meesha ku filan, dad masaakiina oo iska garab rarata, dukaamo yaryar oo meesha ugu yiilay. Hadda intaas ka badan ma sheegi karno meel aan u dhaafsiino. Kuley dab kacay baan kasoo qabana, anagu ma garanayn waxa uu ku kacay iyo meesha uu ka yimid iyo wixii kiciyey. Baaritaan bay u baahan tahay. Ciidamada booliska gacanta kula jira ayaga dib kasoo sheegi doona saan rajaynayna haddii Alla. Maya, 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 wax khasaare nafeed oo ka dhashay ama dhaawaca ma jiraan. Aniga cagayga ku tegay, haddaan ka imiday. Khasaaro waana hanti, wax naf ma jiraan.
Si kastaba haatee, suuqyada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ayaa waayihii dambe waxaa ku soo badanayay dababka noocan oo kale ah, iyadoona ugu dambeysay suuqa weyn ee Suuqbacaad oo sidaanoo kale basbeelay, iyadoo ilaa haatan la gara laayahay sababta ka dambaysa ee suuqyada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ay maalin walba sidaanoo kale u gubtaan.
Wafdi sare uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inay u safraan magaalada Cape Town ee cariga dalka Koonfur Afrika. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Wafdigan ayaana waxay ka qaybgalayaan shir madaxeedka maalgashiga bariga ee qaaradda Afrika, iyadoo shirkan uu socon doono 2 maalin, waxaana uu ka furmayaa xarunta shirarka caalamiga ah ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Qabashada shirkan ayaa waxaa iska kaashaday dalka Koonfur Afrika, Midowga Afrika iyo weliba barnaamijka maalgelinta biyaha Afrika iyo xarunta maalgelinta biyaha caalamiga ah ee AUAIB. Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in dalkiisa uu diidi doono soo jeedin kaga timaada Ruushka oo ku saabsan in Ukraine ay ka tanaasusho gobolka Donbas si looga bedelo xabad joojin. Waxa uu uga digay in tani ay noqon karto tallaabo hordhac u ah weeraro kale oo mustaqbalka ah.
Madaxweynaha Ukraine waxa uu hadalka ka jeediyey ka hor kulan la filayo inuu Jimcaha ka dhaco Alaska oo ay yeelan doonaan madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Trump ayaa sheegay in heshiis nabadeed oo kasta uu ku jiri karo isku bedelasho dhul ah, waxaana la rumaysan yahay inay mid ka mid a dalabka Putin uu yahay, laakiin Kiyef ayaa ka tanaasusho in gobolkaasi Donbas oo ay weli gacanta ku hayaan ciidanka wadanka Ruushka. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxnimo ood kala socoteen idaacadda Kulmiya. Anoo Shilaawe dhammaan saaxiibada igala qayb galay warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Soomaaliya oo nabada.